Shape ahaan wuxuu u dhow yahay geed loo yaqaano batiiq. Marka inta badan dadka waxay u yaqaanaan markay arkaan batiiq ay dhahaan, laakiin batiiqa wax uu xiriir dhow la leeyahay malahan, waa ka duwan yahay.
Musk melonka ama shamaamku waa mid ka mid ah familiga loo yaqaano melon, kaasi oo faa'iido badan u leh aadanaha. Badanaa kama baxa koonfurta Soomaaliya, balse waxa uu ka baxaa qaybo ka mid ah waqooyiga iyo gobolka Bari. Haddaba maxay tahay faa'iidooyinka gaarka ah ee uu leeyahay musk melon ama shamaamka? Farsamooyinka cusub ee beerashada sida hydroponic iyo kuwa kale ayaa u oggolaanaya beeralayda in dalagyada fudud lagu beero magaalooyinka dhexdooda. Shamaamka, honeydew iyo kuwa kaloo ay ka wada tirsan yihiin bahda melon ayaa ah kuwa si fudud loo beeri karo kuna habboon ka bixista meel kasta iyo cimilo kasta.
Musk melonka markaan aniga tijaabinay meeshaan meel cilmi baaris waa qaybta jaamacadda Zamzam, wax haba yaraatee caqabad ah oo kalaamaadka Soomaaliya ama qaybta koonfurta Soomaaliya aan ku aragna ma jirto ilaa hadda. Marka waxaan yaqiinsannahay inuu Soomaaliya dhan ka bixi kara, laakiin adduunyada kale haddii ay noqoto Europe iyo Africa iyo Asiaba, adduunyada waa dalag common ka ah, aad loo beerta.
Bahda melon ayaa ah kuwa aad isugu eg oo aan inta badan la kala garan karin marka aad dusha sare ka eegto, balse khubarada barta beeraha ayaa tilmaamay in midba uu midka kale ka duwan yahay qaab ahaan iyo dhadhan ahaan.
Soomaalida iyo annaga lafteena jaamacad ahaan dadkan u geyna iyo dadkan noo yimaado markaan u sheegna geedkan musk melon la yihahdaa, magaca English waa musk melon. Af Carabigan dadka Soomaalida waqooyiga Soomaalida waxay u yaqaanaan shamaam oo af Carabi. Koonfurta Soomaaliya magac oo musk melon ilaa hadda oo la yaqaana ma jira. Marka shape ahaan wuxuu u dhow yahay geed loo yaqaano batiiq. Marka inta badan dadka waxay u yaqaanaan markay arkaan batiiq ay dhahaan, laakiin batiiqa wax uu xiriir dhow la leeyahay malahan, waa ka duwan yahay.
Shamaamka ama maska melonka ayaa waxa uu leeyahay faa'iidooyin caafimaad. Waxa ay hodan ku yihiin fitamiinada A iyo C iyo sidoo kale maadada fiberka loo yaqaano. Nafaqooyinkani ayaa waxa ay gacan ka geysan karaan caafimaadka maqaarka oo wanaagsanaada, hagaajinta difaaca iyo dheefshiidka intaba.
Markaan caafimaadkiisa aan fiirina musk melonka, sida caadiga qaraha marka la isticmaalayo qof intaan qara leeg ayo hal qof u cunaa, laakiin kan waxaa kaaga filan in laba jeexaad ka cuntid keliya, sababtoo ah wuxuu leeyahay oo ah hadday noqoto fitamiin badan uu leeyahay, vitamin A, B, C, D uu leeyahay.
Shamaamka ayaa waxa uu ka baxaa gobollada waqooyi ee dalka, halka koonfurta uu ka baxo honeydew oo ah nuuc ka agdhow balse qaab ahaan iyo dhadhan ahaanba ka duwan, kaasi oo inta badan loo adeegsado magaca batiiq. Maska melonka oo meelo qaarna looga yaqaano shamaamka waxa uu dhadhan ahaan iyo midab ahaanba uu ka duwan yahay nuucan inagu naqaano batiikha, kaasoo inta badan laga hela suuqyada magaalada Muqdisho. Haddaba daawade, nuucan hore ma u cuntay? Magacee ayaa si taqaanaa?